Casho sharafta ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte. Sidoo kale waxaa madadaalo iyo heeso kusoo bandhigay kulanka cashada fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi. Madaxweynaha, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada dhex galay si ay ugu muujiyaan mahadcelinta casho sharafta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ku taliyey in si wadajira loogu adeego dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in gacan ay ku siiyaan xildhibaanada sidii uu ugu shaqeyn lahaa wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee dalka iminka uu ku jiro.
Sidii maanta aan ka sheegay baarlamaanka, mar labaad ayaan idin u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh. Codkii aqlabiyadda ahaa ama unanimouska ahaa aad maanta igu siiseen kalsoonida, waxayna ahayd maalin taariikhiya oo aanan ilaabi doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo laga bilaabo berri arrinkaas shaqa ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan rabaa kulligiin inaad garab siisaan haddii Ilaahay yidhaahdo sida aan waddanka abaarta uga saari. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fanaaniinta oo runtii murtida iyo madadaaladu aad ayay muhiim u tahay. Doorka ay bulshada ku leeyihiin na waad garan kartaan siduu waddanku ahaa jiray waktiguu waaye waaye ahaa. Waxaan ka rajaynayaa marka madaxda qaranka oo dhan oon anigu ugu horreeyo inaan soo celinno doorkii wanaagsanaa ee ku lahaan jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo si kooban u hadlay waa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaariye, waxa uu dhankiisa sheegay in madaxda qaranka ay si joogta ah wada shaqayn doonaan.
Saan maantaba kuu sheegay, mudan madaxweyne, annaka markii oy kalfadhiga ay tahay hadal nooma banaana, ma muranno, ma wax ma ku weydiino, waa iska kaa soo dirnaa, laakiin waa birtumanaynaa. Waxaan sugaynaa wadaadkoo la yidhahdo ra-iisul wasaare. Markii uu yimaado ayaa warkeena uu jiraa, markaasaan faahfaahin doonaa haddii aan yidhaahdo. Hadda caawa adaa kugu soo dhaweyna, habeenkaaga waa ahlan wasahlan, madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ka hor si gaara ugu mahadceliyay hobolada qaranka Waaberi oo mid mid uu u gacan qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu ku hogaaminayo nabadoonnimo, rajada shacabkuna ay ka dhabayn doonto dowladdiisa. Waxa uu intaa raaciyay in dowladda federaalka ay khilaaf ka madax banaanaan doonto.
Walaalayaal, runtii dee war badan meeshaan ma yaallo, hawl badan ayaa na sugaysa. Waxa ugu horeeya oo na sugaya waxaa weeye inaan midnimada iyo wada shaqaynta aan ka shaqeyno ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddaan taas ku guulaysano, shacabka Soomaaliyeed oo runtii naga sugaya oo maanta aad haysataan taageeradooda buuxda, runtii dee waxay naga filaayeen way helayaan. Beri haddaba waxaa badatay high expectation. Xitaa waxaa lii sheegay reer miyiga oo xoolaha shubaya inay leeyihiin Farmaajo high expectation. Ya waxaa laga leeyahay high expectation. Marka kelmaddii high expectation qof walba hadda waa yaqaanaa. Marka high expectation waa jirtaa, laakiin high expectationkaas waxaan ku mid garayn karnaa markii aan wada shaqeyno oo shacabka Soomaalida ay arkaan dowladdan inaysan khilaaf lahayn oo 4 sanada soo socota aan ku wada dhamisano, si runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin oo proud ay ku yihiin, ay noogu hanwen yihiin. Runtii aniga qaybtayda waxaa caawa ujeedaa inaan kufi qabo, nabadoona nahay. Hadda ka hor waa idiin sheegay. Marka insha Allah Ilaahay afkayga caawa hay qaado, wax isqaban doona ma laha. Ninka ugu dambeeyaa noqonaya anigu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jawaaro xaggaas aan wada fadhinay oo ila kaftamaya wuxuu ugu yidhi, "Istaag bal fiiriyo dadkaan meeshan wada fadhiya kulligood." Waa istaagay, waa fiiriyo, wuxuu yidhi, "Kulli wasiiray rabaan." Waxaan ku yidhi, "Adaa lagaa rabaa wasiirada, ciddaas ila adaa lagaa rabaa intaasoo dhan." Ma garata? Marka insha Allah runtii waxa nalaga sugaayo waa shaqo, muhiimku waa shaqo. Shaqadaasna waxaan filaynaa inaan ka soo dhalaalno, shacabkeena iyo ummaddeennana runtii inaan ugu hilino, bacdamaa ay naga sugayaan inay helaan dowlad ay ku hanwen yihiin oo sharafkoodii iyo karaamadoodii soo celiya. Anugu kulleyba qayb ahaan waan ka soo baxaya, idinkana waa muujiseen bacdamaa Aad ku shaqayseen rabitaankooda. Insha Allah 4ta sano soo socotana waa dhammaystiraynaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo gutay waajibaadkooda dastuuriga ayaa ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dhowaan laga sugayo ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad, taas oo laga fadhiyo in marxaladda dalka uu ku jiro ay ka saarto.